Haatan gacanta lagu dhigay dilaagii dilay xaaskiisa iyo weliba sidoo kale caruurtiisii. Ninka lagu magacaabo Siid Cali Macalin Daawuud ayay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waqtigani gacanta ku dhigeen. Dad badan ayaa ka qayb qaatay sidii gacanta loogu dhigi lahaa iyo weliba sidoo kale goobta rasmiga ee gacanta lagula dhigay ayaan kula wadaagi doonaa. Anigu waxaana Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay page-ka follow garayso, muuqaalada halkan ku baahina share garayso. Mahadsanide. Waxaa goor dhaweyd saacad ka hor gacanta lagu dhigay dilaagii dilay xaaskiisa iyo weliba sidoo kale caruurtiisa qayb ka mid ah, kaasoo dab ku qabadsiiyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka. 4 maalin kadibna dabkii uu u geystay dhaawaciiba u geeriyootay, waqtigaana ku jirta filinjeer iyadoonaan la aasin, jirkeedii gogo-an yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dilaagan oo baxsad ku ahaa magaalada Cadaado iyo weliba sidoo kale deegaana kamid ah koonfurta gobolka Mudug ayaa waqti xadirkan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u daateen deegaan oo ku sugnaa, gacantana ku dhigeen. Deegaanka Caadley ee koonfurta gobolka Mudug ayuu labadii habeenee lasoo dhaafay ku dhuumaaleysanayay, kaasoo dadka deegaanka qayb kamid oo qaraabo yihiin ay daawooyin uga geynayeen, maadaama uu dhaawac ka yahay gacmaha, islamarkaana dabkii uu ku gubayay xaaskiisa oo gacmaha ka garaafeeyey. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo galabnimadii hore ee maanta gacanta ku dhigay laba nin oo daawo u waday ayay u suurta gashay inay gacanta isna kusoo dhigaan Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo ku dhuumaaleysanaya deegaanka Caadle ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa suurtagelisay in Sayid Cali gacanta lagu dhigo galabtii hore 9-kii saac ayaa gacanta lagu dhigay laba nin, kuwaasi oo qaraabo dhow la ah Sayid Cali, islamarkaana daawo u waday, taasoo ay rabeen inay duurka kula tacaalaan xaaladiisa caafimaad. Hase ahaatee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa weeraray deegaanka Caadley ee koonfurta gobolka Mudug, iyaga oo gacanta kusoo dhigay Sayid Cali, islamarkaana rabeen waqtigan usoo wareejiyaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka riski xoogan ayay qaateen, taasoo ah in deegaanka Caadley aynu ku sugnayn wax ciidan dowladda, islamarkaana Shabaabna ay ku sugan, hase ahaatee imaan karaan, dagaalna ay kala kulmi kareen. Hase ahaatee nabad sugidda waxaa markaasi u muuqatay inay gacanta kusoo dhigtay Sayid Cali, kaasi oo gubay xaaskiisa iyo canug yar oo caloosha ay ku waday, islamarkaana meydkeedii weli aan la aasin uu firinjeer kula jiro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Arrinkani shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ku farxay. Waxaa weliba sidoo kale qabatinta in la qabta Sayid Cali ka caawiyay ciidanka dowladda beeshiisa hoose oo ka dhashay dad ka tirsan, kuwaas oo farmuuqay islamarkaana sheegay deegaanka rasmiga oo ku jiro, iyagoo ay sii fududeeyeen galabtoodii hore rag la qabtay, kuwaas oo daawo u siday. Adigii daawanaya, sidee u aragtaa in Sayid Cali gacanta ciidanka dowladda uu soo galo? Walow markii hore Sayid Cali uu go'aansaday inuu isku dhiibo Al-Shabaab, hase ahaatee dad badan oo qaraabo ay yihiin ay kala taliyeen intuu isku dhiibi lahaa Al-Shabaab inuu isku dhiibo ciidanka dowladda. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi. Wixii warar kusoo kordhay gudaha Soomaaliya halkan kala socmaadsanidin.